Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay wararka sheegaya in saaka iyo ciidamo fara badan geystay xarunta Golaha Shacabka, waxauna sheegay inay been abuur tahay hadalkaasi, islamarkaana uu sheegay inuu watay ilaalo kooban oo keliya. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in loo diiday inay galaan asiga iyo ciidankiisa xarunta Golaha Shacabka.
Saaka markaa meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaan wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogeynteydii waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, 11 qofood ah oo dhar cad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidka meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marka sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamuushay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaga aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galayay amar bixintii aan xusuusiyey, qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in marka lagu kaco.
Gudoomiye Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saakay ku dhowaad 100 xildhibaan laga celiyey inay gudaha u galaan xarunta Golaha Shacabka.
Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacbiga qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale. Marka waxaan wax lagu qoslo waayo, wax lagu hadlo ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wararka noocaas oo kale oo la bixiyo iyo kumaan kunkaasoo ciidan oo loo soo bixiyey dhowr xildhibaan oo shiraysa loo soo bixiyo oo haddana dabaabaadkoodii waxooda dhan wataan, in la yidhahdo golaha shacabka ayaa guddoomiye qabsaday, ama markii dadkaasi oo loo baahdo markii cadowgaa lala diriraa la yidhahdo kumaan kunkaasi meesha aan ku arkayn xalay ilaa maanta aan la helayn.
Gabagabadii Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay inaysan jirin wax gacan qaad ah oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka gudaheeda.
Waxaan shacbiga ku wargelinayaa ma jiraan wax oo markaa ma jiro wax oo waxyaabaha ay maqleen iyo wax lala diriray iyo qof oo ciidan oo gacan loo gacan qaaday wax ma dhicin, alxamdulilah. Waxyaabaha hadda oo meelaha lagu soo qorqoray iyo sharootooyinka la isku soo dhadhijiyey meeshii ay ka dhacday annaka meel aan ka waxaan ka naqaano maaha. Intaasoo dhan waa masabid, waxa loola jeedana waa waxyaalo kale. Waa nasiib daro, aniga oo cudur daaraya dhammaan taliyayaasha oo arrintaas ka hadlay, waayo culeys xoog leh baa saaran. Marka ha loo naxariisto wax kastoo ay maalmahan ku dhacaan, insha Allah. Waa walaalo fiican, waan aqaanaa, aqoon fiican bay leeyihiin, waan aqaan, waan ogahay sharciga inay yaqaanaan, laakiin duruufo iyo culeysyo badan oo kadeed ku haya ayaa jira marka.
Axmed Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.